Xogeyihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Nuuro Bokor, oo maalintii shalay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka qaaday xilkaasi, isla markaasina ay u magacaawday mas-uul cusub, ayaa mar uu telefishinka caalamiga Kalsan maanta wax ka weydiiyey sida uu u arko xilka qaadistiisaasi, ayaa ka hadlay sida uu u arko xilka qaadistiisaasi, isagoo soo dhoweeyey xogeeyaha cusub ee lagu bedelay, sheegayna in uu yahay xogeeyahani cusub mid u qalmaa, islamarkaasina uu si habsamiya ugu wareejin doono xilkaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta la ii gartay in aniga oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii talada haysay wakhtigii labadii teeram la soo shaqeeyey, in maanta xilkii aan ka fadhiisto oo aan ka dego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo muddo aad u fara badan ayaan soo shaqaynayey. Si oo lasoo magacaabay saaxiibkay Mustafe Maxamuud Xaaji, oo aanu muddo intii aan xilka hayey iyo intii ka horreysayba aan saaxiib ahayn oo wada shaqaynaynay, xisbiga Kulmiyana aanu asaasayaashiisii ka mid ahayn, aanu kusoo wada jirnay, maantana aan xilka ku wareejin doono haddii Ilaahay oon u diyaarin doono xil wareejinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad bayna ila qiimo badan tahay aniga oo maanta magac iyo sumcad iyo sharaf kule bulshada dhexdeeda, kule dowladda hoose dhexdeeda, kule shaqaalaha dowladda hoose dhexdeeda, in maanta aan xilkiistaa u wareejiyo oon uga fadhiisto, anoo ku wareejinaya gacantaydii midig Mustafe Maxamuud Xaaji, isaguna halkii anoo aan soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye horumarkii iyo himilooyinkii uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland ama degmada Gabiley uu halkaa ka sii wadi doono isaguna, insha Allah, haddii la haydhaa. Waxaana leeyahay maanta Mustafow, garabkayga taagan, adiga ku fuushay hawshii anuan hayay, culayskii saarnaa iyo mas-uuliyaddii dowladda hoose iyo shaqaalahayga iyo xogayihii fulintu adigu ku fuulay maanta, anigana culayskii baa iga degay.
Intaasi kadib, xogeeyaha cusub ee dowladda hoose ee Gabiley maalintii shalay ahayd ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday, xogeeyaha cusub ee dowladda hoose ee Gabiley ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday, oo isaguna telefishinka caalamiga Kalsan wax ka weydiiyey sida uu u arko xilkani cusub ee loo magacaabay, ayaa yidhi:
Waxaa maanta dareen kale ii ah oo dareen farxadeed ii ah, iyadoo maanta bishu 1 tahay, 1 bishii labaad 2018-ka, oo uu ii gartay wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed inuu iga dhigo oon qabto xilka xogayaha fulinta dowladda hoose. Saaxiibkay Cabdiraxmaanna ay taariikhdu ay qori doonto waxyaabaha uu ka qabtay degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ba aan odhan karo, oo had iyo jeer degmada Gabiley kuma koobnayna, gobolka Gabiley oo dhan baan odhan karo. Maanaan kala maqnin Cabdiraxmaan, saacad walba iyo goor walba waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Kama maarmayo khibraddiisii iyo aqoontiisii uu dowladda hoose u lahaa. Shan maayar buu la soo shaqaynayey, wuu ila shaqaynayaa, waanu wada joognaa. Si kal iyo laaba ayaanu ula kala wareegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waan ku hambalyaynayaa intaasoo dhan waan wada shaqaynaynay, hadday tahay Kulmiye, hadday tahay degmada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay xilli walba Cabdiraxmaan waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Iminkana kama maarmayo, waayo aragnimadiisii waan ka faa'iidaysanaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.